بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. Intaa ka bacdi walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore horta hal shay waan rabaa inaan saxay insha Allahu tacaala, oo akhuuna Cabdirasaaq wuu ihi sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdulbaasit Sheekh Axmed buu. Aniga Cabdulbaasit Sheekh Axmed baa la yidhahdaa, laakiin sheekh mi nin walba oo mikrafoon qaataana maaha macnaheedu inuu sheekhi. Nin walba oo koofiyad gashana sheekh maaha. Nin walba oo dadka hor fadhiista oo wuxu sheegaana sheekh maaha. In wacdi la jeediyo ama dersi yar la bixiyaa taa ma aha macnaheedu dee qofku inuu sheekh yahay. Haddii sheekhnimada lagu qeydo wax sheegidda, wax sheegitaankaa yaraanaya sheekh. Haddii ruux walba oo sheekh maarata wax sheega sheekh laga dhigana, sheekhnimadii waa la qiimo tiraya. Marka dadka mimbarada fadhiista ama makarafoonada fadhiista, culimo iyo caamaba way isugu jiraan, nin wax bowbowsaday iyo nin sheekhaba way isugu jiraan. Intaa ka bacdi walaalayaal, mowduuca akhuuna Cabdirasaaq uu iclaamiyey waa taqwa Allah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala si kooban inaan uga hadlo, shan qodobna aan ku soo xadido. Maanta oo dhan baa dabcan fadhideen. Mowduuca ama canaawiinta mu'tamarkiinuna waa isu wada dhowda. Wax badan oo ka mida waxa aan sheegi doonana waad maqasheen. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala astakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanayaa. Sababtaa waxaan idiin sheegayo ma aha macnaheedu inaan anu ku dhaqmo, ma aha macnaheeda inaan anu ku dhaqmo ama aan sameeyo ma aha. Waana idinka baahi badanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu nagu duwo ayaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Attaqwa, kelmadda taqwa af Soomaaliga haddii lagu raadiyo oo si saxa loo eego, waxaa adkaanaya macnaheeda. Almuttaqiin haddii la yidhaha la raadiyo, waa kuwa dhowrsada ama waa dhowrsasho. Laakiin waxaa ka macna dhow baan isleeyahay kelmaddan baxday ee ah alla ka cabsi, oo ah timika Sheekh Cabdirasaaq uu maaragtay akhuuna uu ku macnaynayo. Taqwada culimo fara badan baa ka hadashay, bal ee saxaabaa ka hadashay, Ilaahayna waa ka hadlay, sifooyinkoodana waa sheegay. Caliy ibn Abi Taalib wuxuu yidhi taqwa Allaahi waa maxay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi taqwadu waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, Ilaahay ood ka cabsato, waalcamalu bitanziil, iyo kitaabka iyo sunnaha oo ruux uu ku dhaqmo, waridaa bilqaliil, iyo waxa xoole Ilaahay ruuxa uu siiyey ha yaraadaan ama ha bataana inuu ku qanco, walisticdaadu liyowmi alraxiil, iyo maalinta xaqa ee loo socdo iyo ghaayada oo aakhara inuu diyaargaroobo. Kaasi waa Cali ibn Abi Taalib. Haddii intaa aad buuxin weydo, taa macnaheedu muttaqi maatiid wey. Bacdu salafna waxay yidhahdeen attaqwa, taqwadu taacatu llaahi biimtithaali amrihi waijtinaabu nahyihi calaa cilmin wa basiira. Taqwada Ilaahay waxa weeyaan in awaamirta Ilaahay loo hoggaansamo Oo aan dood iyo muran laga keenin, siday u tahayna loo fuliyo. Waxa Alla xarimay ee uu yidhi ka fogaadana laga fogaado, iyadoo arrintaa cilmi loo leeyahay. Ma aha waa ila tahay iyo waa dhaqan Soomaaliyeed iyo waasaan soo gaadhnay, innaa wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Saa maaha macnuhu. Axmed bnu Xambalna wuxuu yidhi: attaqwa fii curfi sharc, taqwadu marka sharciga lagu eego ee afka culimmada lagu eego, taqwadu waxa weeyaan wiqaayatu nafsi camaa yaduruha fi alaakhira, in nafta laga badbaadiyo wixii aakhiradeeda waxyeelaya, wixii aakhiradeeda waxyeelaya. Culimmada hadda muxadisiintahayd, muxadidkii ugu dambeeyey isagu wuxuu yidhi taqwadu waxa weeyaan an tajcala baynaka wa bayna alxaraami masaafa, in adiga iyo xaaraanta aad gaab dheer idin dhexeeyo. Saa daraaddeed Xasan Albasri wuxuu yidhi: maa zaalat altaqwa bilmuttaqiina xataa tarakuu kathiira min alxaraami makhaafata alxaraam. Dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsada wax badan bay oo xalaala bay ka tegeen iyaga oo xaaraan ka cararay. Waana xadiidkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee ina alxalaala bayin walxaraama bayin ee shubahaadka uu rasuulku ku tilmaamaya sala Allahu aleyh wasalam. Wax badan bay ka tegeen iyaga oo ka cabsanaya oo ka cararaya. Maxay ka cararayaan? Iyaga oo xaaraan ka cararaya. Horta taqwada saasaa lagu fasiray. Laakiin taqwa xaggay degtaa? Taqwadu xaggay dhacdaa, sheekh? Ma madaxay dhacdaa? Ma lugahay dhacdaa? Ninkanaan sheegay, jazaaka Allahu khayran. Ma afkay dhacdaa? Xaggay dhacdaa taqwadu? Ayna maxaluha? Xaggay degtaa taqwadu? Taqwadu waxay degtaa, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam xadiidkii laa taxaasadu walaa, xadiidkaa dheer, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: attaqwa haa huna, attaqwa haa huna, attaqwa haa huna, saddex goor buu rasuulku ku celiya sala Allahu aleyh wasalam. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaana, maadaama oon taqwo ka hadlayno, inaan meeshaa ka hadalno iyo ahmiyadda Islaamka ay ku leedahay. Bal Ilaahay meel kaleba bini aadamka kama qiyaasa, halkaa keliya laga qiyaasa. Meesha ama laga jannaynaya ama laga cadaabayana halkaa weeyaan. Halka ruuxa bini aadamka jiritaanku uu ku xidhan yahayna meeshaa weeyaan, meeshaas weeyaan. Saa daraaddeed walaalayaal, meesha ahmiyadda ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in dadka bini aadamka qaarna ay quluub leeyihiin iyo qalbi ay wax ku fahmaan ay leeyihiin, qaarkoodna qalbi aybana lahayn. Aniga macnahaygu hadda macno ma aha saynis iyo dhakhtarnimo, xaggaa maaha, xaggan ka hadlaya. Nin walbaa wadna waa ka lusha oo jiidhkan yar waa ku yaalla, wasladana way ka laalaadaa nin walba. Laakiin dadka qaar baa jira aan wax qalbiga lahayn. Ilaahay baana binasi tanziilku yidhi: ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Arrinkaasi wuxuu waana u yahay, waa Suuratu Qaaf, wax fara badan oo laga soo hadlo, Ilahay uu ka soo hadlay subxaana wa tacaala, oo cadaabta lagu gelayo, jannada lagu gelayo, dood dadkii maarata isduufsaday dhex maraysa, ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika, qisooyinka aan soo sheegnay iyo Qur'aankani, ladikraa, wuxuu waana u yahay, liman kaana lahu qalbun, ruuxii qalbi leh. Oo biniaadamka ma qaar baan qalbi lahayn? Haa, qaar baan qalbi lahayn. Saa daraaddeed haddii aadan qalbi lahayn waxba ku geli maayaan. Waana taqaanaanoo jidhka biniaadamku, ruuxa biniaadamka laba shay buu ka kooban yahay, waa naf iyo jidh. Jidhka waa la yaqaanaa maraaxisha ay soo martay oo dhan, Qur-aankaad maal walba akhridan. Laakiin nafta lama yaqaano, nafta lama yaqaano meesha ay soo martay. Jidhka waa la yaqaanaa, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, caraa laga abuuray, masaabiya lagu daro, min xama'in masnuun salsaalin kalfakhaar, dhagax la adkeysiiye, dabeetona fa idaa sawaytu, sida waa la dhisbelegeliyo asnaamtan shaarash ay geliyaan nimankan dukaamadan, kaasoo kale laga dhigay. Laakiin nafta lama garanayo. Oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nimankii Yahuudeed su'aalahay soo weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nebi Maxamedow, dadku waxay ku weydiin doonaan, gaaladu waxay ku weydiin doonaan can iruuxi, ruuxday ku weydiin doonaan, ruuxday ku weydiin doonaan. Qur-aanku meeshuu la khitaabaana waa ruuxdaa weeyaan. Ogow, dhagahaaga iyo jidhkaaga iyo waxaan kale lalama khitaabo, lalama khitaabo. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, waa tale Ilaahay, waa waxaa iyo waxaa lama odhan naftu. Saa daraaddeed taxaddi fara badan iyo carayn fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadanka ku sameeyey. Carayn fara badan baa bini aadanka la geliyey in naftan ay wax ka qabtaan iyagoo awooddooda la tusinayo. Falowlaa idaa balagat alxulquum Wa antum xiina idin tanduruun. Ninkii aad jecleed baad hareera fadhidaa, madaxweynihii B-52 haystay baa la hareera fadhiyaa, waa la garab taagan yahay. Waxaa la leeyahay weli may ka baxday, weli may ku jirtaa, may way ku jirtaa. Oo maad wax ka qabataan sheekh, waa la hareera fadhiya. Falowlaa in kuntum ghayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. War waxaad sheeganayseen, awooddaad sheegayseen, waxaad isbidayseen hadduu run yahay, maad nafta ku celisaan sheekh. Aabbahaa baa dhimanaya, waad garab taagan tahay, maad wax ka qabatid. Cajziga bini aadamka meelo badan buu Ilahay uga tilmaamay subxaana wa tacaala. Qur'aankana Ilaahay ruux buu ku tilmaamay, wa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Saa daraaddeed qur'aanku meeshuu la khitaabaa waxa weeyaan waa ruuxda, khaasatan waa qalbiga wey, ruuxda qalbigaa weeye meesha maarata lala khitaabo. Lidaalika ba Ilahay wuxuu ku tilmaamay nin socda oo nool ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu meyid yahay, inuu meyd yahay oo bakti yahay, waayo waa gaal. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu. Nabi Maxamed oo maarata kii baktiga ahaa ee baktiyey ee nolosha aan gelinay, hadda waa nin noolo xog lix maaragtay ugu xooga badnaa taagan weeyaan ninkaasi, ogow. Saa daraaddeed dadkan gaalada hadda ina ag maraya, walow ay nool yihiin oo weliba maarata dayaxa ay gaadheen, laakiin waa amwaat wey. Fii miisaani sharci marka lagu eegayo waa amwaat, waa dad mayido oo yamshuuna calaa wajhi alard, oo dhulka korkiisa socda wey. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, saa daraaddeed walaalayaal, quluubta waxaa jira, rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, quluubtu qaar baa waxay u yihiin weel Ilaahay wax ku shubto subxaana wa tacaala. Soo innagu weelal ma lihin, biyaha iyo caanaha iyo waxaynu samaysanayno dhan iyo waxa muhiimka o dhan weel baynu ku ridanna, lacagteenna weel baynu ku ridanna, wax walba weel baa lagu ritaa. Ilaahay baa weel u yihiin subxaana wa tacaala dadka Ilaahay ka dhowrsada ee Ilaahay ka cabsada, quluubtoodu Ilaahay bay weel u yihiin. Xikamtiisa iyo maaragtay qur'aanka iyo axaadiidta iyo diinta iyo raqbada iyo khashyada iyo khawfka, waxoo dhan waxaa lagu ururiya quluubta mu'miniinta lagu ururiya. Qaarna quluubtoodu weel shaytaan weeyaan. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ina lilaahi aaniyatan fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay aaniyuu leeyahay, aaniye ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala, oo min ahli alard, dadka dhulka jooga korkiisa quluubtooda qaar baa waxay u yihiin Ilaahay weel buu dhulka ku leeyahay. Wa aaniyatu rabbikum, aaniyada rabbigiinna waa quluubu cibaadihi saalixiin, dadka saalixiinta ee Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala quluubtooda Ilaahay weelo, kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaa ku shubtaa, kaasuu wuxuu doona Ilahay ku shubtaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay meesha ruuxa marka uu qiimeynayo uu ka qiimeeyaa ma aha jidhka iyo quruxda iyo xoolaha iyo meelaha maaha, innaga waxaas inala weyin. Laakiin wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaa ilaa amwaalikumna waa jirta, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin maayo oo eegi maayo, wax qiimaa uguma fadhido sidaad u egtay adugu, ama quruxsan ama foolxumo sheekhow, ama buurow ama dhuubnow, ama isla weynow ama isla yaro, waxaa doonto ahow, taa wax qiimaa kuma fadhido. Laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala quluubtiinna iyo acmaashiinna, quluubta ay yeedhinayso, quluubtaana la horreysiiyo, wixii qalbiga ku jira unbay acmaashaaduna noqonayaan. Kullu inaa'in bimaa fiihi yantaxu. Miyaadan arag bini aadanka qaar marka la idhaahdo muxaadara la jeedinaya markaa hahamsi bilaabay, marka Ilaahay lasoo hadal qaada marka xooqanayo odhanaya sheekh waan sii soconaya jimicsanaya. Haddii la idhaha laakiin siyaasaddii Soomaaliya ilaa 60 ha laga soo bilaabo 4 saacadood fadhiya, miyaad arag? Ninba qalbigiisu qaabku yahay wey, ninba qaab. Saa daraaddeed ninba qalbigiisu wuxuu yahay buu matalaya. Afcaasha bini aadanka idan hormaya oo dhan, nin walbaaba qalbigiisa tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaa ka muuqda qalbigiisa turjumaan u ah, oo qalbigiisa ayuu turjumaya, ruuxan uu ka turjumaya. Ruux baa run badan, cibaado jecel, diin jecel, marka diin Ilaahay lasoo hadal qaada ilmaynaya, ruuxa qalbigiisu waa nool yahay. Laakiin fii miisaani shariica dee xooluhu qiimo male. Innaga indheheennu faraawishadan iyo malqaacadaha iyo kuraasida iyo gawaadhida iyo waxaas inaga quluubteena buuxiyey. Aayadda qur-aanka Ilahay muxuu ihi? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan. Wuxuu ihi walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan, haddaan dadka looga baqayn, haddaan dadka looga ba'aynin inay gaalnimo isku raacaan oo kulligood ay gaaloobaan, ninkii gaalooba abaalmarin baan siin lahaa buuri Ilahi subxana wa tacaala. Arrintaas inay qalado oo ay wax maaragtay qalad ay gaadhsiiso oo dadka mu'miniinta ay ku kadsoomaan haddaan looga cabsanin oo dadkuba gaalnimo isugu yimaado, ninkii gaalooba abaalmarin baa la siin lahaa. Ilaah baan idinku dhaaray, bal fiirsada abaalmarinta ninka gaalkaa la siin lahaa. Waxaa la odhan lahaa sheekhani miyuu gaaloobay? Raalli hada kelmadda sheekh afka ay qabsaday. Ninkani ma gaaloobay? Ninkan gaaloobay abaalmarin hala siiyaa la odhan lahaa.
Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markaasaa gurigiisa waxaan uga dhigi lahayn libuyuutihim suqufan min fidatin, waxaa looga dhigi lahaa silver iyo wazukhrufa, xagga dambana wazukhrufa baa ahayd, yani ama dahab baa looga dhigi lahaa, guri dahaba, salaamo dahaba, furshaan uu ku dangiigsado oo dahaba, alaabooda dahaba ayaa looga dhigi lahaa, iyo maaragtay iyo barkimooyin dahaba, sariiro dahaba, iyo wasururan sariirooyin calayhaa yattaki'uun, oo marka ay dhergaan ay ku dangiigsadaan ayaa la siin lahaa, iyo dhalaalaal tiro badan ayaa la siin lahaa. Waa ninkan ma gaalooday, saasaad u qalanta. Ogow, ninka aad jeceshahay waxaad jeceshahay baad siinaysaa, ninka aad neceb tahayna waxaad jeceshahay siin maysid. Ilaahay saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, low ana addunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda, haddii adduunyadu Ilaahay kaneecada, kaneeco garabkeedda wuxuu yeega garamayna inagu, kaneeco garabkeed Ilaahay hadduu ula qiimo leegyahay, kaba biyaa lama siiyan, gaalka lagama siiyan. Laakiin intaa way ka sii liidata baasho. Sheekh, 200 oo kaneeca waxba tarin suma, kaneecooyin baa waxba tarin, xabad kaneecaa garabkeed adduunyada maxay ka tahay? Hadda intaa la eg tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaaliya wax gaalka laga siin lahaa ma jirin. Laakiin meesha Nebi Maxamedna sala allahu alay slam uu xasiir ku seexanayey, oo biyo iyo timir uu ku noolaa, oo uu gaajoonayey, dhagaxa ku xidhanayay, maaragtay caloosha ku xidhanayey, uu rafaadsanaa, isaga oo faqiira lasoo diray, isaga oo aabbihii markuu dhimanayana mashaarif min alibil, in yaroo hala geela looga tegey, iyo qidcata ghanam, xayn adhiya looga tegey, waxba uuna wadan rasuulku sala allah alay slam, wax xoolaa uunan haysanin, isagoo faqiira ayaa lasoo diray, isagoo faqiirana waa dhintay rasuulku sala allah alay slam, oo maaragtay xoolihiisii nin yahuudi uu haysto. Hadday xooluhu waxay leeyihiin oo adduunyadu qiimo leedahay, afdalu man mashaa calaa wajhi alard inuu ka gaajoodo, ragna ay dhargaan oo ay daaxaan, innagana kala sorol in qabto. Sheekh, arrinta maxaad u aragtaa? Ma jacayl Alla ku jeceliya innaga hadda kala sororkee sonkorta inoo hayaan? Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam uu gaajoonayo, beerka dhagax ugu xidhanayo baasha. Markaa Ilaahay agtiisa qiimo male. Ilaahay markuu aayadda Qur-aanka soo wuxuudi, wain kullu dalika lamaa mataacu alxayaati dunya, waxa aan soo sheegnay oo dhan lamaa mataacu, wax kalaba maaha, lama ilaa adduunye mooye wax kala maaha. Sheekh, wax badan ba maanaa sheegin, ogow baa lagu gurihii dahabka ahaa iyo maaragtay xoolihii iyo sirrihii lagu dangiigay iyo dahabkii faraha badnaa, wixii aan kuu sheegnay adduunya unbaa hayada la socaa lagu. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, maxay ahayd? Maya, aakharada u khayr badan muttaqiinta, saas ayadda ku dhammaanaysa. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, saa wey. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday adduunyadan. Sheekh, aakharo dadku waa isku wada iimaan sumog. Nebi Maxamed iyo Fircoon iyo maaragtay saxaabadii iyo adig iyo dadku waa isku wada iimaan. Meesha iimaan lama yidhaahdo, waayo naartii halkan ay taaganta waa la arkaa. Muran miyuu ka keenaya? Nin walba indhihiisu waa shan, wax rumee lagu leeyahay ma jira maalinta. Nin walba waa rumaysan yahay, nin doodna ma jirto, hadalle ma jiro, falaa tasmacu ilaa hamsa ma jiro. Meesha iimaan loo baahan yahay maanta wey, halkan weye meesha wax looga baahan yahay. Saa daraaddeed qalbigaaga bal waxaad u fiirsataa walaal, adiga qalbigaagu ma weel shaydaanba mise waa weel Ilaahay? Bal isweydii sheekhow, ha isku qiyaasin, ha u qaadanin sidii Yuhuudda haddaad xoolo badan hesho inuu Ilahay ku jecel yahay, haddaadan waxba haysaninna inuu Ilaahay uu ku neceb yahay subxaana wa tacaala. Fii miisaani shariica taasi qiimo kuma laha, taa qiimo kuma laha. Waxaan u gudbayaa walaalayaal quluubtu, waxaan rabaa inaan soo koobo quluubtu. Culummadu waxay dhahdaan waa saddex. Waa qalbi saliima oo nabad galay, waana qalbigii Ilaahay Nebi Ibraahim uu ku ammaanay. Ammaanta ugu cajiibsan uu Nebi Ibraahim la ammaanay maxay? Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilaahay wuxuu ula yimid qalbi fayow. Qalbigaas waa qalbi nabad galay oo wuxuu ka nabad galay shirki, wuxuu ka nabad galay bidac, wuxuu ka nabad galay hawo, wuxuu ka nabad galay. Ibn Qayim Aljawzi wuxuu yidhi haddii shan sifo la helo, shan sifo la helo unbuu qalbiga la odhan karaa waa nabad galay. Hadduu shan shay ka nabad galo, haddii shantaa mid ka mida uuna ka nabadgelinna qalbigu oo hal xabo oo kamida uu maaragtay ku dhaco oo aan shirkiga ahayna, wuxuu u soo daandegayaa inuu mariidiyo xanuunsanayo. Shantu hadday ku dhacaan ama uu shirki ku dhacana, qalbigaasi waa meyit, qalbigaasi waa meyit wey. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allah, wuxuu yidhi Ibn Qayim Aljawzi, waa inuu ka nabad galo min shirkin yunaaqidu tawxiid, shirki tawxiidka ka hor imanaya. Miyaadan arag ruux camal falaya un laakiin shirkigu aan ka dhammaanayn oo shirkiga iska jecel oo aayaadku aan marin oo nusuustu aan marin? Iyo wa min bidcatin, bidca inuu ka nabad galo tukhaalifu sunnata. Haddii lagu idhaahdo Nebi Maxamed baa sidan yidhi, Ilaahay baa sidan yidhi, sunnuhu waa sidan, doodan baa ma jiro. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshahay, Ilahay ma jeceshahay? Raac Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Aduu jeebkaaga waxa kala iman say macquul ku tahay arrintan? Ma macquul baa? Aabbayaasheen baa saan samayn jiray, mayanu aragnay waxaanoo kale? Dee waxgee ka timid adeer? Qaala Rasuul sal lla ly slam, xadiidkana waa saxiix, nebigaa yidhina waa lagu. Haddaad xadiidka sixadiisa ka shakisan tahay, soo hubso. Haddaad tafsiirkiisa ka shakisan tahayna, soo hubso. Haddaad ka shakisan tahay wadaadku suu kugu fasirayana, soo hubso. Intaaba xaq waad u lahayd, iska hubi. Laakiin xadiidka sidiisa ahaan haddaad ictiraafsan tahay inuu saxiix yahay, qaabka loo fasiraya ama lagugu macnaynayana uu sax yahay, dood dambe iyo inaad ka werwareegto taasi waxa weeyaan qalbigaaga marad baa ku jira, ogow buu Ibnu Qayim Aljawsi yidhi. Waxaa ku yidhi Ibnu Qayim Aljawsi: wa shahwatan, shahwad tukhaalifu alamr, awaamirta Ilaahay shahwad maaragtay khilaafaysa. Oo waa maxay? Ruuxan inta badan waxaa ku badan damacaa ku badan, damaca adduunyo ayaa ku fara badan. Wuxuu idhahdaa damacaa waxaa keena 18 shay, laakiin hadda tirin maayo insha Allahu tacala, 18-kaa shay tirin maayo. 18 shay baa damaca keena. 18-kaas ruuxa markay ku arooraan, in yar in yar say u jiidayn, waxaa laga yaabaa fii waadi jahannam inay ku tuuraan bara Ibn Qayim Aljawsi. Wuxuu yidhi hadduu ka badbaado wa ghaflatin tunaaqidu dhikr, iyo damanaan, inuu qofku dam yahay oo warmoog yahay oo dikriga Ilaahay uu maaragtay uu dam ka yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, aroor arooraha ka mida isaga oo fadhiya oo salaad subax tukaday oo cadceeddii ay dheeraatay ayaa ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsi baa daba fadhiyey. Dabeetoonan in badan baan daba fadhiyey buuri, sheekhiina halkiisii buu iska fadhiyey. Sheekhii mar danbuu jeedsaduu yidhi: "Maadaa meesha fadhiya?" "Haanaa meesha fadhiya." "Goormaa timid?" "Ilaa saag waan ku daba fadhiyey, waan quraacanayay," buuri Ibnu Taymiya, "waan quraacanayo. Haadihi qudwati, tani waa quraacdaydii," buu yidhi, "waa cuntadaydii. Haddii aan ka tago la khaarat quwaay, maalinta maba shaqayn kara," buu. Saa daraaddeed waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ninka dikriga Ilaahay ka jeesada oo wardi qur'aana aan lahayn, Ilaahay aan maaragtay dikrigiisa ka jeesada oo aan Ilaahay dikrin, sifat almunaafiqiin buu soo galaya, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Saa daraaddeed ninba ninku ka dikri badan yahay qalbigiisu waa ka nolol badan yahay. Waana waxa inaga hadda qaswatulqalbiga noogu wacan wey. Waxa inaga qaswatulqalbiga noogu wacan waa dikri la'aanta wey. Sheekh, waxaa laga yaabaa ninkani imise goorba astakfirullah usbuuci, usbuuca dhan imise goorba astakfirullah tiri? Wax yar inay taa laga yaaba, wax yar inay tahay baa laga yaaba. Waxaad ogaataa saa daraaddeed culimmadu waxay dhahdaan bini aadamku wuxuu leeyahay afar indhood, labaase muhiima, basar iyo basiiru leeyahay. Basarku waa kuwan oo adduunyada loogu talagalay, waa labadan indhooda innaga inagu yaalla, adduunyadana loogu talagalay. Labana qalbiga bini aadamku ay wax ka arkaanoo aakhara, umuurtooda aakhara qalbiga labadan ku yaalla qalbiga, umuurta aakharaa lagu daawadaa. Saa daraaddeed ruuxu dariiqii uu mari lahaa oo aakhara u gaari lahaa oo uu janno u geli lahaa, naarna uga badbaadi lahaa oo dhan baa u cad. Haddii labadan uu waayo, labadan waxba u tari maayaan. Labadani macnahay ku fadhiyaan waa nicmo weyn, laakiin labadan marka loo eego waxba maaha, labada saxda iyo labadan weyn. Saa daraaddeed waxaa taqaanaan intaasoo culimo oo ajillo oo waaweyn, laakiin indhala oo indhaha adduunyada la, laakiin indhihii aakhara haysta, mujallaadkay ka tageen adoo aadan akhrii karin oo inaan akhrii karin soo Sheekh imisana Ibni Baas may dhalaa mise waa indha qabay? Ya ha waa indhalaa. Haddii ma Ibni Baas may dhalaa mise innaga indhala, sheekh? Marka run loo kaco, xaqiiqa marka loo kaco innaga indhala, xaqiiqa marka loo kaco innaga indhala. Inta Ibni Baas hadda uu qorqoray ee isaga laga qoray haddaad barato, cilmi kaleba uma baahnin, cilmi kaa maqan oo kaleba ma jiro. Haddaba ninkaas waa indhalaa, ogow, bilaahi calayka, balo fiirso. Saa daraaddeed walaalayaal, qalbigani waa muhiim jiddan, qalbigani waa muhiim jiddan. Haddii qalbigaaga markaa aadan u fiirsanin oo adigu aadan ismiisaamin, markii laygu yidhi taqwada ka hadal, waxaa igu soo dhacday dadka intaad hor fadhiisato ma tidhahdaa: "Sheekhow, taqwadu waxa weeyaan inaad isxisaabisan." Intaa wey taqwadu. Ma is og tahay kolba meeshaad adigu dhigayso? Hadda adigu weligaa intaad fadhiisatay ma istiri: "Tolo ma jannaad geli mise naar?" Intaad fadhiisatay weligaa ma istiri: "Ma jannaad geli mise naar?" Nin ahlu salafkii hore wuxuu leeyahay, salafkii hore wuxuu leeyahay, maalintii intaasoo goor baa naftayda la shawraa oo aan isweydiiyaa: tolo ma ahlujannaate mise ahlu naar baate? Ninka Saalix wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan wiilkiisaa ka warinaya, aabbahay ayaanu Carafooda joognay. Dadka Carafa joogay nin walba waa ooyo, Ilaahay buu aad maarata waa ducaystay, tadaruc fara badan buu la yimid. Waa ilmadii baa shubantay. Ilmadii markii ay shubantay ayaa dabeetoonana aabbahay baa dabeetoonana ooyey buuri. Aabbahay wuxuu yidhi buuri: "Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii dadkan waxaan odhan lahaa Ilahay waa u dambi dhaafay kuwan."
Haddaan aanu ku jiri lahayn, haddaan aanu ku jiri lahayn, waxaan odhan lahaa kuwan Alle waa u dambi dhaafay, laakiin aniga oo aan is ogahay kaanahay iyo xumidayda ayaa dadkan ku jira. Saa daraaddeed Ilaahayo subxaana wa tacaala, aniga iyaga daraaddood iigu dambi dhaaf, aniga daraaddood, iyagana aniga daraadday ha ku cadaabin Rabbigayo. Waayo ninka intaa lagis yaqaana, sheekh, waayo ninka intaa lagis yaqaana. Innaga hadda ninku ismaba yaqaanaba, ninka kale unbuu yaqaana sumog. Ilaahay wuxuu soo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay malaa'ig buu samaystay halkan fadhida garabka midig iyo garabka bidix, oo waxa laadhi ruux wixii ku hadlay ama action u qoraya. Adiga yaa kuu dirsaday inaad bini aadamka daba gasho? Adigu ma istaqaana? Adigu ma istaqaana? Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahy Ibn Qayim Aljawzi, haddaad aragto ninka oon isagu is aqoonin laakiin dadka kale yaqaan, faclam annahu maqruur. Dhabbahu hayaa waa dhabbihii jahannama bu, waddada uu cagta saaray ninkaas, waddadii maaragtay jahannama iskaga baydh. Hadda haddii la weydiiyo la sheekh, bal ninkan ka war, waxaan odhanayaa wallahi ninkani waa nin fiican, laakiin sidan uu ku xun yahay, kan kale uu ku xun yahay, kan kale uu ku xun yahay, kan uu ku xun yahay, kan uu ku xun yahay, kan uu ku xun yahay. Markaan bartanka marin haddaad abalkaasi sheekhow, adigu iska war, ninka joojiyo, waanaan dhahay ka meermeeriyo oon odhan aniga haa, aniga wallaahi anu maanaa is eegab, anu maanaa is xisaabiyaba sheekh, dadkaan aqaana anigu. Marka waa inaan dhahay meermeeriyo wey. Hadda ninkan ani layma dirsan, ogow, aniga dadka layma dirsan. Saa daradeed Ibnu Qayim Aljawzi wuxuu leeyahay, haddii markaa dadka aad ku mashquusho oo aad u aadan is aqoonin laakiin dadka aad taqaano, faclam, waxaad ogaataa dunuubtaada meesha kugu xidhxidhay, dhabbahda haysana waa dhabbihii jahaname. Eg isu fiirsiga aan isu fiirsanayno iyo nin walba naftiisa inuu isagu tahiray oo uu kibir ka buuxo, isla wanaagsan yahay, dadka isula wanaagsan yahay, horta waa ta ina soo jebisay halkaa ina keentay, ogow. Nin walbaaba ana dee anas halkaa inama keenin sheekh, ana wax halkaa ina keenay wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, haddii intuu ruux masaajka uu soo galo la yidhaahdo falyaqum aswa'u nnaasi, dadka ninka ugu xumo istaag, haddii la odhan lahaa, maltafatu, Ilaah baan ku dhaartay inaan hareerta dayamow, toos baan istaagi lahaa. Sababta maba ogi buu nin aan iga xun, maba aqaan nin aan iga xun. Innaga hadduu nin intuu soo galo ninka u xuno istaag, hareerahan wada firfirin lahay soma sheekh. Haddii adigu istaag lagu odhan lahaana waa dagaalami lahayd, gar baa dhici lahayd oo gar maaragtay fara badan baa dhigan lahayd. Saa daraaddeed hadalkayga hadda waxaan uga jeedaa, walaalayaal, waxaan uga jeedaa ruuxu waa inaad adigu istaqaano. Khalqiga kale Ilaahaybaa, ina lilaahi fii khalqihi shu'uun maa bucita cala annaasi raqiiban. Adiga dadka inaad daba socoto laguma dirsan, adiga dadka laguma dirsan. Ilaahay baa khalqigan uuntay, waxa uu sameeyana kala xisaabtami doona. Kullu nafsin bima kasabat rahiina wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Adiga taada inaad xisaabtanta wey, adigu inaad ismiisaanto ood tidhaahdo fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Labada qoladee tahay adigu sheekh, inaan anu iswaraysta wey, inaan anugu saa isaga warhayo wey, laakiin dadka kale inaan ku mashquula ma dadka kale inaan ku mashquul. Waxyaaba waxaa jira mathalan innagu aynan xan u aqoonin, laakiin xan hadda dadka qaar baa wax ku hebel ninka la dhahdaa aa wuu qayilaa, ama hebel ninka la dhahaa wuu qabyaalad badan yahay. Sheekh, hadduu qabyaalad badan yahay, adna dadka cunta, ninkanaad cunaysaa hadda adigu. Isaga inaan u tago oo aan waaniyo, gooni ula istaago oon idhahdo hebelow walaal, qabyaaladu ma banaana, waa sidan weeyaan, rasuulku dacuuha fa inaha mumtina buu, dadkii baad kala geynaysaa, muslimiinta in la kala geeyo oo la kala dila ma aha, waa xaaraan arrintaas, oo ruuxii aad u nasaxaysa waa baab. Laakiin inaad dadka ugu sheekayso hortiisana aadan weligii ka odhanin, isaga aadan gooni aadan ula shirin oo tahda ninkan hadduu ninkaasi jaad cuno oo tahda ninkaasi jaad buu cunaa, aad dabadiis ka hasho, ninkaasi jaad buu cunaa, adna dadka cuntay, ogow. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Aduu dad cun baa tahay, ninkaasina waa jaad cun. Yaa xun sheekh? Nin caleen cuna iyo nin dad cuna yaa xun? Ninka dad cunkaa xun taban, ninka dad cunkaa in badan ka xun. Saa daraaddeed walaalayaal, ahmiyadday leedahay taqwadu. Taqwada waxaan rabaa nusuus halkan aan idin akhriyo. Ahmiyad intee leeg ba islaamka ku leedahay? Hal aayada baa inagu filan innaga taqwada Ilaahay. U fiirso, wax taqwadu waa amarkii Ilaahay uu ku amray Nebi Maxamed sal ly slam. Uu taqwada Ilaahay baa Nebi Maxamed amray. Nebi Maxamedna wuxuu kula Ilaahayna subxaana wa tacaala awaliintii iyo aakhiriintiibuu kula dardaarmay. Nebi Maxamedna saxaabadiibu kula dardaarmay. Ambiyadii kale oo dhanna kulligood waxay wada farayeen oo ay u dardaarmayeen aqwaamtoodii, waxay u dardaarmayeen taqwa Allahi bay u dardaarmayeen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebiyow, Ilaahay ka dhowrso, Ilaahay ka cabsa nebiyow. Ilahay baan kugu dhaariyay, Nebi Maxamed haddii ittaqi illah la yidhi, adiga ka war, Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay awaliintii aakhiriintii wuxuu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaarnay kuwa idinka horreeyey idinkaba inaad Ilahay aad ka cabsataan, inaad Ilahay ka dhowrsataan, inaad isxisaabisaan inteed naar u jirtaa, inteed janno u jirtaa. Sheekhow ogow, adduunyadani maanta waa xisaab, aakharana maanta waxa weeyaan waa camal, berrina waa xisaab. Haddaadana maanta isxisaabin, berri xisaabtay kugu adkaanaysa. Xasan Albasri wuxuu yidhi: dadka ugu aysaru nnaasi xisaaban yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa ugu xisaab fudud oo xisaabtooda ugu fududaanaysa aladiina yuxaasibuuna anfusahum fi dunya, dadkan adduunyada markay joogan isxisaabin jiray iyagu oo iska warhayay. Ka waran sheekh haddaad islaba qurux badantaho, isla wanaagsan tahay oo dadkaba u fiican tahay oodan warba isu haynin, laakiin balaayo dhanna ay kugu dhantay adig, bal ka war, soo musiibo maaha sheekh? Haa, waa musiibo haddaadan isba aqoonin, soo problem maaha. Saa daraaddeed rasuulku sala Allah alay rasuulkuna saxaabada waa la dardaarmay. Oo Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi maalin rasuulku sala Allah alay wasalam: wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaannahaa mawcidatu muwadicin faawsina. Rasuulku maalin buuna wacdiyey buuri, wacdi quluubtii gilgilay oo saameeyey, indhihiina ilmo ka shubay iyo biyo. Markaasaanu kuna: rasuulka Ilaahayow, waxay u eg tahay dardaaran sidii nin tegaya dardaarankii iyo wacdigii. Rasuulka Ilaahayow, nala dardaaran, tala nooga tag. Rasuulku taladu ka tagay waxay ahayd: uusiikum bitaqwa Allah, uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idinkula dardaarmaya taqwada Ilahay baan idinkula dardaarmaya. Sheekhu, marka Ilaahay ka cabse lagu leeyahay, ma waxaad moodaysaa in adiga wax lagaa baryo? Ilahay wuxuu yihi xadiidu qudsigii dheeraa: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamu, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu. Marka la soo wado xagga ugu dambaysa maxay ahayd? Aniga waxba ima anfici kartaan. Yaa cibaadi low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin maa zaada fi dalika mulkii shaya. Haddii quluubtiinnu kulligood ay yihiin sidii ninka ugu qalbi wanaagsan ee ugu qalbi daahirsan ee ugu taqisan oo Nebi Maxamed sal alla alay slam oo kale, hadday quluubtiinnu ay yihiin Nebi Maxamed oo kale, haddaad wada tidiin kulligiin oo wada tuqaad aad tidiin, arrinkaasi wax allaaliya wax Ilaahay uu mulkigiisa u kordhin lahaa ma jiro. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi, haddii kiina intiinnii hore tagtay iyo intiina joogta iyo intiina soo socota kulligiinna quluubtiinu hal qalbi noqon lahayn oo qalbigii Fircoon midho aad noqon lahaydeen, faraacino yaroo dhulka socota, ood wada aaliha sheegan lahaydeen, oo qulubtiinnu ay qulubtii Fircoon oo midho noqon lahaydeen, arrinkaasina Ilaahay agtiisa mulkigiisa waxba kama una nusqaamiya. Xagga ugu dambaysa bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay xadiisul qudsiga: addoommadaydiio, innamaa hiya acmaalukum, waxaana waa acmaashiinni oo idinka laydiin qorayo oo laydiin koobayo. Ya innamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinni, uxsiihaa lakum, waan idiin koobaya, waa laydiin tirin, uma uwafiikum iyaaha, dabeetoonana waa laydin abaalmarin. Nin walbaa wixii uu samaystay unbaa la abaalmarin. Faman wajada khayran, maalinta qiyaamaha marka la isu yimaado Ilahay la hor istaago, ninkii khayr hela falyaxmad illaah, Ilahay subxaana wa tacala huwa xamdiyo. Waman wajada gayra dalika, laakiin ninkii waxaan ahayn la hela, ninkii naar gala, ninkii dunuubtiisu ay bataan, ya ninkii 10 markaad hal ajara samayso, hal khayra samayso, 10 baa lagu qoriya. Markaad hal dembiya samaysana hal baa lagu qoriya. 10 tobanku hadday ka yaraadaan hal halkii, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Yaa la eedan sheekh? Ma nin baa beenta kugu qasba? Ma nin baa qabyaaladda kugu qasba? Ma nin baa kibirka isla weynaanta kugu qasba? Ma nin baa inaad dadka kala daalacata kugu qasba? Ma nin baa salaada subax inaad ka seexata kugu qasba? Waxaad samaysa ma nin baa kugu qasba? Nina kugu qasba. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Saa daraaddeed naftaada mooye cid kale eedayn maysid. Saa daraaddeed ambiyadii horena kulligood ummadihii tegey, nebi walba qoomkiisa wuxuu kula dardaarmaya an ittaqu llah, ilahay inay ka cabsadaan. Saa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun, id qaala lahum, id qaala lahum akhuuhum, id qaala lahum iyo taqwa, id qaala lahum alaa tattaquun. War Ilahay maad ka cabsataan? Xus Nabi Maxamedow walaalkood nabi maaragtay Nuux markuu ku yidhi: war Ilaahay ka cabsado tulki. Xus Nabi Maxamedow. Sheekh, waxaa intaa lagu celinaya balka war kelmad ruux lagu dhahaa kelmadda u xaqnimo badan wey.
Dadka qaar baa waxay haystaan inuu dembaabay oo meel lagaga dhacay. Haddii la war hebel ilaah ka cabso, maxaan sameeyey anigu, see saa odhan karta aniga? Oo markaa uu kibir iyo maaragtay ula soo baxayaa ruuxii oo la mooday in la dharbaxayba ruuxi oo ama wax lagu sameeyey. Ninka la dhahdo Abu Jacfar Almansuur ee Cabaasiga ahaa oo mimbarka fuushan, weliba nin safaaxo dadka aad u laayaybu ah, oo mimbarka fuushan ayaa nin culimadii muslimiinta ee waaweynadaha ka mid ahaa ayaa istaagay. Wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, ittaqi illaah, ilahay ka cabsa baan kulahay waxaad samaynayso. Ittaqi illaah, ilahay ka cabsa baan ku. Hoos buu soo degay. Wuxuu uhi: laqad dakarta jaliilan wakhawafta cadiiman waacuudu billahi an akuuna min aladiina ida qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm. Laqad dakarta jaliilan, wax weyn baad sheegtay buuri, cid weyn baad sheegtay. Wakhawafta cadiiman, wax weynna waad iiga digtay oo waad igu cabsiisay. Waacuudu billaahi, ilaahayna waxaan ka magan galay, aladiina idaa inaan ka mid noqdo aladiina idaa qiila lahum ittaqi illaah, marka lagu dhaho war ilahay ka cabso, akhadathu alcizatu bilithm, kuwa kibirku inuu galo oo isla weynaado, yaa inaan kuwa ka mid noqdan ilahay ka cabsan yaan ilahay ka magan galay. Waa aya ninka odhanaya intii la dhaho war hoy ilahay ba ka cabso hebelow odhanaya, wax weyn baad i xasuusisay, wax weynna waad igu cabsiisay, ilahayna waxaan ka magan galay inay naftaydu been ii sheegto oo kibir iyo qooqa aan ka qaado arrinta. Waa aya ninka saa odhanaya sheekh, ilahay ka cabsa haddaad tahay ninka ugu ron, ninka idhaa neefta isku celiy wey hadalka kaa maartay ee madaxa luxa, ninkaasaa ugu ron ee siciil kambiya ee waxoogaa idhaa yani dadka dhexdeedii hebel maartay ilahay ka cabsan la idhahdo isciil kambiya si isagoo wax gooniya lagu tumo. Ittaqi illaah waa mawtin sidqi wey. Wax qof bini aadana lagu hadlo wixii ugu cajiibsanaana wey, wax la isfaraa waxa ugu xaqnimo badanna wey. Waana hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ee uu ku amray Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Nebi Maxamedna saxaabadiisu ku amray, saxaabaduna gudahooda isugu dardaarmaya, gudahooda isugu dardaarmaya. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsaday sifooyinkooda wax yar inaan ka sheego. Dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsaday inaan sifooyinkooda wax yaraan ka tilmaamo. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aan ka hadlayo iyo sida anu aan uga fogay. Waxaana idinka digaya inaad moodaan waxaan wax anigu aan sameeya ama aan ku sifaysana. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala hadday ikhlaas tahay oo inaan istusnimo iyo kibir iyo wax kale aynan naga ahayn, nacuudu billaahi min dalik. Waxaa laga yaabaa qaadasho aad qaadatay oo Ilaahay uu kugu anfacay inuu noogu naxariisto. Hana u qaadanin. Waxaan rabay marka hore isbarbardhig inaan ku sameeyo dadkii hore iyo innaga sidii cibaadadoodii, laakiin arrintaa waxaan u arkay inay ceebayn ku tahay dadkii hore, salafkii hore, saxaabadii Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo taabiciintii iyo quruunulmufadala, in innaga la inagu muqaaraneeyo. Arrintaa waxaan sidhi ceeb bay ku tahay ama meel ka dhac bay arrintaasi tahay. Gabayaagi waa ki yidhi: alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu idaa qayla ana sayfa amdaa min alcasa, laa tucridanna bidikrina calaa dikrihim idaa jamacatna yaa jariiru lmajaamic. Waa ninka Jariir la yidhaaho. Markaan gogosha isugu nimaadno aynu sheekaysanayno, mar haddii innaga la inaga hadlayo, saxaabada iyo dadkii hore ha soo hadal qaadin. Haddii iyaga laga hadlayna, innaga meel ina soo hadal qaadin. Hadalkoodiiyo keenna isku meel ha isugu keenin. Miyaadan arag buuri seefta haddii isbarbardhig lagu sameeyo seefta iyo usha oo la dhahdo ushani amdaa min alcasa, waxay wax ka goyn og tahay oy ka af badan tahay ushaas. Seeftan maarata, wallahi usha ayadaa ka af badan. Daaka qadxun fi sayf buuri. Ceeb waxay ku tahay seefta arrintaasi, ammaanu ma aha, sababtaa seefta in wax lagu gooyaaba loogu talagalay. Saa daraadeed usha in barbardhig lagu sameeyo ul iyo seef, arrintaas waxay ku tahay runtii meel ka dhac weyn ba ku tahay. Sifaat almuttaqiin wax yar intaan ka tilmaamo ayaan dadkaa markaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Laakiin muttaqiintu waa ayo? Muttaqiintu waa ayo? Bal sifooyinkan dhegayso, dadka dambe aan ka warrami doona dhegayso, waana kala tegaynaa insha Allahu tacala. Marka sifooyinka Ilaahay baa inoo subxaana wa tacaala inoo sheegay. Wax badan baan rabay laakiin aan akhriyo, laakiin waxaan ka tegi doonaa in yarumaan ka soo qaadanaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaabu, daa waa ismu ishaara, laamkaana laamulbucdi baa la yidhahdaa, waxa fog baa lagu tilmaama. Dalika alkitaabu, kaasi waa kitaabkii. Waxay dhahdaan culimmadu ismul ishaara lilbaciid marka la keeno wax wanaagsanna laga hadlayo, culuwu mansilatiha bay tilmaantaa, shaygani sarraynta uu sarreeyay bay tilmaantaa. Dalika alkitaabu, kaasi waa kitaabkii. Waana meesha laga keenay kitaabku inuu wax qoran baa la yidhahdaa kitaabku soma. Lawx maxfuudka waa ku qoran yahay, ka malaa'igta haystana saddex goor, ka malaa'igtu haystana waa ku qoran yahay, innaga dhexdeennana waa qoran yahay, waa kanaynu xaashiyaha ka akhrin. Dalika kaasi waa kitaabkii, waa qur'aankii weye. Laa rayba fiih, wax shaki oo ku jira ma jira haba yaraatee qur-aanka. Laadaa waxaa la yidhahdaa Naafiyatu liljismi la dhahdaa, liljins. Laada naafiyada ah waxaa la dhahdaa tufiidu alcumuuma fi aqsaa gaayaati, caamnimo, yani wixii oo dhan waxba ka tegi mayso, wax shaki oo ku jira haba yaraatee ma jiro, in yar iyo in badan toona. Kitaabkan wax shaki oo ku jira, ninka shakiyaana isaga unbaa baadinimadiisa la shakiye, wax shaki keeni karaana kuma jiro, waa in yar iyo in badan toona, laa qaliil walaa kathiir. Laad cumuumkaasay keenaysa. Laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, isagana waxaa ugu sugan hanuun, wuxuu ugu sugan yahay dadka muttaqiinta, dadka qalbigale buu hanuun ugu sugan yahay, dadka quluubtoodu ay wax fahmayso ayuu wuxuu ugu sugan yahay. Ya afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, kuwa quluubtooda aan qufulku ku dheganayn ee quluubtooda ay furan yihiin ee waxyiga Ilahay u furan yihiin ayuu ku dhegan yahay. Laakiin waa aya muttaqiintaasi? Ilahay baa subxaana wa tacala inooga xikaayado oo Ilahay wuxuu ihi: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إلهي wuxuu sheegay shan sifo, shan sifo ayuu Ilahay sheegay subxaana wa tacala. Ko waxaa la yidhi aliimaanu bilghayb, aladiina yu'minuuna bilghayb, waxa ghaybka ay rumaynayaan oo Ilaahay bay rumaynayaan. Ilahay maynu aragnay inagu ghayb, Ilahay waa ghayb suma, yani waa wax innaga aynaan arag wey. Ilahay subxaana Ilaahay bay rumaynayaan oo malaa'igtii bay rumaynayaan oo Nebi Maxamed innaga markay inagoo qeyb weeyaan way rumaynayaan oo waxay rumaynayaan kutubtii way rumaynayaan oo waxay rumaynayaan wax allaali wixii aan u sheegnay ee qeybkaa bay wada rumaynayaan. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana way ogayaan. Yuqiimuuna iyo yusalluuna waa kala macne, waa taqaanaan dabcan. Yuqiimuuna shuruudii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunanteedii intaba inaan taqaana wey. Ee lam salaadii ma aadan oogin haddii aad shardi ka tagto ood rukni ka tagto ood waajib ka tagto ood sunan ka tagto, waxba maad ogin, adigo baa forfoorsada sheekhow. Maalinta qiyaamahana waa kii xadiidkii saakaan akhrinay, rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, dad baa iman doona maalinta qiyaama 60 sannadood tukanaya, 60 sano oo salaadii aan dhaafin, laakiin hal salaad aan laga aqbalin, waayo rukuuc buu qalday oo sujuud buu qalday oo shardi buu ka tegay oo wax wada rifan un. Salaadna waa sheegay Ilahay subxaana wa tacaala. Salaadda waxaa soo gelaya kuwa faraa'idka iyo kuwa sunanta labadaba. Ta saddexaad Ilahay wuxuu sheegay subxana wa taala alinfaaq, zakada way bixiyaan, sadaqooyinkana way bixiyaan. Ta shanaadna yu'minuuna waxay rumaynayaan bijamiici alkutub bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, jamiici alkutubna way rumaynayaan iyagoo wax dooda aan ka keenin haba yaraatee. Aakharana way rumaysan yihiin oo siraadka, siraadku waa maxay? Siraadkay mari doona, siraadka way rumaysan yihiin oo bacthigay rumaysan oo nushuurkay rumaysan yihiin oo xisaabtay rumaysan yihiin oo janna inay jirtay rumaysan yihiin oo naar bay rumaysan yihiin oo waxay rumaysan yihiin malaa'igta magacyadooda rumaysan yihiin. Saa daraaddeed walaalayaal, muttaqiinta Ilaahay baa saa u sifeeyey subxaana wa tacaala. Marka macnaha lasoo koobana, ninka taqigii waa ninka adduunyada xisaabtama ee aakhara u xisaabtama wey, ninkaasaa taqi la dhahda. Ninkana waa nin cabsa, yani waxay dhahdaan carabtu alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Wiqaayada ka hortagga, in marka horeba cudurka laga hortago oo laga baaraandego ayaa ka khayr badan in markuu kugu dhaca iska daweyso. Hadhow calaacalo adigu wax kuu tari maayo, calaacalo wax kuu tagi maayo. Hadda inaad markaa xisaabtanto ayaa kaaga fiican berri waxaan lagu citaabin inaad ku citaabto. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakta, inaad ku citaabto oo kalaa oo maarata Ilaahay uu kugu celiyo waxaa kaaga khayr badan hadda inaad xisaabtanto. Bal waxaad dhegaysataa dadka haddaba aan naqaano ee soo maray islaamka, waxaana dhalanteed maaha, waa wada run. Bal dhegeysa haddaba dadkan wax yar oo salaadoodii iyo cabsidoodii ku saabsan baan tusaale idinka siinaya. Wuxuu yidhi qaala Saciid bin Musayib, soo salaad kamayna soo hadal, sifooyinka lagu yaqaanay dadka muttaqiinta, soo salaadda kamayna soo hadal. Saciid bin Musayib wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa laqiitu nnaasa munsarifiina min salaatin mundu 40 sana, weligay masaajid salaad laga soo dareeray maan gelin bu. Muxuu ujeedaa? Salaadda jamaacadu maan ku tukaday, yacni 40 sannadood salaad jamaca ima dhaafin bu. Waa aya ninka 40 sannadood salaad jamaca ina dhaafin? Maxamed ibn Mawaasicna wuxuu yidhi, maya, Fudayl ibn Ciyaad, Fudayl ibn Ciyaadna wuxuu yidhi 50 sana, 50 sannadood oo isku xigta takbiirat alixraam imay dhaafin. Waayo takbiirat alixraam ninkeena weligii dhaafin 50 sano isku, 50 sano maa sheekh, war bil ninkeena takbiirat alixraam dhaafin waayo ninka bal ee takbiirat alixraam horta ku xisaabtamaa waayo. Mid kale wuxuu yidhi 15 sano oo isku xigta weligay bannaan laiguma, 55 sano oo isku xigta weligay bannaan la iguma adiin, weligay bannaan la iguma adiin anoo masaajid joogo oo diyaar garaysan mooy. Waa ayaa ninka 5 maalmood oo isku xigta salaada duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaay aan bannaan loogu addimi waayo ee masaajid ku talagalay. Waayo se ninka ku xisaabtamaba yaan bannaan lagugu addimin sheekhu, adoo bannaan jooga oon diyaar ahayn yaan lagu addimin, waa yana ku xisaabtama oo 2 saacadood kahor, 3 saacadood kahor intuu sii weysaysto oo sii tasbiixsado oo sii cadaydo oo sii hagaajiyo ya oo cumaamadiisa sii gegejisto, xagga hore sii fadhiista. Waayo waxaana dhalanteed maaha, u fiirso. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi: ina arajula low yusallii billeyl, ninku habeenkii buu tukan, salaatuleyl buu istaagi, fayajcal Allahu fii wajhi nuuran yuxibuhu calayhi kula muslim. Habeenkii markuu istaago Ilahay hor istaago. Hadda arrintaa nin walba ma helo, ogow. Wallaahi haddaad isku daydo ood saacad buuxsato ood islaanta tiraa soo jeedo itoosi, adigu inaadan karaynin haddii maalinta cisyaankaagu uu badan yahay, ha ka yaabin. Wuxuu yidhi ruuxu habeenkii tahajudka markuu tukado, waa nin salaadihii kale o dhan ka adkaada laga hadlaya, tahajudka marka uu tukado habeenkii Ilaahay baa wejigiisa nuur saaraya. Ruuxu isagoon garanayn buu iska jeclaanaya. Dadka miyaa aan qaarka odhanaya ninka hebel la nin waan iska jecelahay, qalbigaygaa iska jecel, hebel jidhkaygaa neceb. Hadda waxbaba taraaba laga yaaba kani, ogow. Waxaaba laga yaabaa weliba kan uu leeyahay waa necebahay inuu isku dayo inuu dadka quluubtooda uu kasbado, ciyaadan billahi min dalik. Waana sida hadda innaga ayna haysata wey. Muxuu dadka wacdiga wax ula tari la'ay? Ninka sheegayaabaa qalbigiisu mariidi. Aniga hadda haddaa waxa aan sheegayo qalbigaygu uu fayow yahay, dadkan waa wada ooyi lahayeen, saameynna uu yeelan lahaa. Laakiin ninka mariidkii markuu wax sheego, dee qalbigu hadalku uu gujinaya, ruux hadalka geli maayo, suma og. Saa daraaddeed baa nin Xasan Albasri wuxuu ku yidhi, ma Xasan Albasri ma ahane, aduu axad salaf baa wuxuu ku yidhi: maa baalu kalaami salaf anfac min kalaamina? Maxaa dhacay kalaamkii salafku oo uga nacfi badan yahay, uga saamayn badan yahay innaga hadalkeenna? Wuxuu yidhi: liannahum takalamuu licizi lislaam, sababtaa islaamka sharaftiisa ay u hadlayeen iyagu, walirada rab, iyo raalli ahaansha Ilahay bay u hadlayeen, naarka carar bay u hadlayeen, ajar dalab bay u hadlayeen. Innaga laakiin liciza nafs, naftaada soo saar iyo naftaada qiime iyo istus iyo ayaanu hadallaa, iyo warida alkhalq, dadku ha kaa raalli noqdaan, ha ku sheegsheegaan ayaanu hadallaa, iyo walitalab addunya, addunya raadinna waanu hadallaa, addunya raadinna waanu hadallaa. Saa daraaddeed ba hadalkeenu dadka uu mudaya bu. Adeer, axadu salaf markuu saa leeyahay, maxaad malaynaysaa dadka hadda hadla, sheekhow? Ragga hadda hadla maxaad malaynaysaa marka axadu salaf uu saa leeyahay? Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: haddii qiyaamu leylka aad kici weyda, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: yaa imaam almuslimiin, waxaa la dhahdaa Xuseyn ibni Ziyaad baa la dhahdaa, 5 sannadood habeen walba weysadan baan biyeystaa buuri, waxaan isku dayaa inaan istaago oon taajudka u istaago, waan ka heri waayey buuri inaan taajud istaago, dabeetoolana habeen walba way dhaaftaa buuri. Ee fama dawaa, dawadu waa maxay buuri? Sif lii dawaa'an buuri. Wuxuu idhi: laa tacsihi fi nahaar, Ilaahay habeenkii maalintii, laa tacsihi fi nahaar, Ilaahay maalintii ha caasin, ya'dan laka wuquufahu bayna yadayka fi lleyl. Wuxuu kaa ogolaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu kaa yeeli doonaa in habeenkii Ilahay hor istaagto. Qiyaamu leylku waa sharafu lmu'min. Saa daraaddeed Xasan Albasri wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idhaha subxaana wa tacaala thuluthul akhiirka marka uu soo dego: kadaba man zacama maxabatii, waxaa beenaala ah oo aad u beenaala ah ninka sheegtay inuu jecel yahay aniga. Faidaa jannahu leylu, markuu habeenkii yimaadana naama, oo iska seexanaya haddana, waan habeenkii marna ii hor istaagin. Miyaadan ogeyn mid walba oo xabiibi inuu la munaajoodo oo ula faqo ka uu jecel yahay? Saa daraaddeed Xasan Basri wuxuu yidhi: warabbi samaa'i, Ilaah baan ku dhaartay inaadan istaagi karin habeenkii, ma hor istaagi karta haddaad doonto. Yacni inaad adiga kuguma xidhna, waxay ku xidhantahay acmaashaada iyo quluubtaada ku xidhantahay. Bal adigu nin walba isku dayo habeenkii bal inaad istaagto isku day. Meel baa waxaan ka akhriyay, nin baa wuxuu waxaan isku dayay inaan istaago habeen, habeenkoo dhan baan soo jeeday, habeen waxa waa dhaafiya, habeen markaan soo dhowahay maan seexdaa, habeen sidan, habeen waa kan, habeen dabeetoonaan habeenkii markii aan maaragtay aan habeenkii oo dhan soo jeeday oon soo weysato salaaddii geli lahaa, guriga dhinac ka ololay bu. Saan u dandaminayana salaaddii subax baa la gaadhay bu. Saan u daminaya salaaddii subax. Saa daraaddeed haddii qalbigaagu una qalbi saafi ahayn oo dadka dhowrsada aadan ahayn, baashan waa sharafulmu'min, taajkaa lagu xidhi maayo, taajkaa lagu xidhi maayo sheekh, taajkaa lagu xidhi maayo. Bal u fiirso, bal sheekhaan u fiirso, wuxuu yidhi: maa faatatni takbiiratu aluulaa mundu 50 sana wamaa nadartu fii qafa rajulin fii salaatin mundu 50 sana. 50 sannadoodoo isku xigta weligay nin tukanaya qadaadkii maan arag buri. Nin tukanaya oo salaad jamaacaha lagu jiro qadaadkii maan arag buri. Muxuu uga jeedaa sheekhow?
Hayra alimaam, aan imaamka ka ahayn buu, nin imaamkaan ahayn, safka horaan taaganahay wey. 50 sannadood oo isku xigta ninkaasi. Saa daraaddeed wuxuu ku tukanayey, muxuu ku tukanayey? Safka hore ku tukanayey. Waar 50 sano ma ahe adeer, yaa bil jamaaca aan shanta salaad marnaba dhaafin? Taasi waa darajo sare wey, waa darajo sare arrintaasi. Sheekh, waqtigu waa taagan yar malaya, 10 daqiiqa hadhay. Bal Rabiicatu ibni Yaziid u fiirso, wuxuu yidhi: maa adana almu'adinu lisalaati duhri mundu 40 sana ilaa wa ana fi lmasjid. 40 sannadood oo isku xigta weligay bannaan layguma adimin. Ragga saalih waa fara badan yihiin, ragga saa waa fara badan yihiin. Waxaan hadalkayga, walaalayaal, aan ku soo koobaya, waxaad ogaataa sidaa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala: inamaa hiya acmaalukum uxsiyahaa lakum. Adigu hadda ismiisaan, aakhare xisaab baa jirta, iskumana miisaami kartid. Waa intaan lagu miisaamin ismiisaan adigu. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu, intaan lagu xisaabin isxisaabi. Waxaanaad ogaataa haddii cibaadadu ayna kuu dhadhamin, xantu ay kuu dhib yar tahay, beentu ay kuu dhib yar tahay, kibir qalbigaaga uu ka baxo, aad isla weyntahay, cuyuubta dadka kale ah taqaana laakiin adigu aadan is aqoonin, maca daalika haddana aad isla wanaagsan tahay, maxaad soo galaysa ma taqaana? Ya afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Hadalkaas hadalkaygii maaha, hadalkii Xasan Basri wey. Haddaad aragto ninka macaasida isagoo weli ku jira uu wanaag isu malaynayo, haddaad aragto ninka oo beenaala ah uu wanaag isu malaynayo, haddaad aragto ninka oo xantu aan waxbaba lahayn laakiin haddana wanaag isu malaynayo, haddaad aragto ninka oo salaaddii subax, sheekh, salaadda subax yaa ku tukada jamac? Haddii la yidhahdo gacanta taag, waa yaraanaysaa waxa gacanta taaga. Bil isku xigta yaa jamac ku tukada? Salaadda subax waa ka seexda, laakiin dadka waa u wanaagsan yahay, dadka waa u wanaagsan yahay. Salaadda duhur xagga dambe ka tukada, laakiin waa wanaagsan yahay. Dadku xantaa oo xisaabiya, laakiin dadka waa wanaagsan yahay, dadka waa wanaagsan yahay. Hadda caamada waxaa lagu kharibay wadaadadan, hal baa lagu kharibay caamadan, hal baa aafo ku caamada, hal baa aafo ku marba waaqaca jira unbay taxliiliyaan iyagu. Sheekh Soomaaliya wadaadad wallahi way kharibeen, dadkii bay kharibeen. Dee imika sidaan wadaad baa sameeyey, kan kale baa sameeyey, wallahi mar kalena warariyaa sameeyey, kan kale baa sameeyey. Isagu dad buu ka hadlay maanta o dhan, maanta o dhan waxaas baa la taxliilinaya. Hebel baa sameeyey, ree hebel sidan weeyaan, kan kale weeyaan, ree hebel weeyaan, waa sidan weeyaan. Ninka in hebel la yidhaha baarigi dadka dagaalada ku jiray buu ka mid ahaa, dadki waxyeelayba colaad baa ku jirta, hebel arrintiisu ma kama marna arrintaa, adu waxba lama socotid, waxba ma ogid, warna ninkaaga nin iska miskiinaatay, adu fahmi maysa arrintaa. Marka wacdi la damcay adu waxaa fahmi maysid. Dadkan kale waa saas, wadaadadan yaa ku qaldin, dadku nin walba hoosta wax ku wataa, nin walba hoosta wax ku wataa, waa san weeyaan, waa kan, waa maxay, oo odayga saasaa lagu iman, nin walba saas. Ninka wadaadkaana waxaa lagu balaayey inuu ninka kale u fiirsado isagu, dee inuu dad kale ka hadla isaguna, uu hebel waa sidan, oo sheekh hebel waa sidan, oo hebel waa kan, oo hebel waxaana ka qaldan, oo hebel waa sidan, oo hebel waa kan. Haddii la isu naseexaynayo ama dee waa sax, taas waa baab saxa wey. Laakiin waxaad ogaataa haddaad janno gasho keligaa baad gelaysa, haddaad naar gashana keligaa baad gelaysa. Xisaabtaadana cid kula qaybsan mayso, ajarkaagana cid kula qaybsan mayso, ajarkaagana cid kula, waxaa laga yaabaa ma in lagula qaybsado oo lagaa qaato, laakiin cidi kuu kordhin mayso, ciddii ku dulmiday mooye, haddaadan muflisba noqon. Cidna maalinta qiyaamo ambiyaduna dadka kale wax u tari maayaan. Nin walbaaba kullu nafsin bima kasabat rahiina wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Saa daraaddeed naf walbaa waxay heli doontaa waxay shaqaysatay un faqad. Ku xisaabtan adigu, dadka kale hadduu wada naar galo waxba kaama gelin. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, Cali bn Abi Taalib wuxuu ihi: lam ara kaljannati naama taalibuha walam ara kannaari naama haaribuha. Weligay ma aragnin janna doon oo iska seexanaya ama nin naar ka cararayo haddana iska seexanaya. Arrintaas waa arrin ghariiba. Dadkaasi laakiin jannada way fahansanaayeen, naartana dee way fahansanaayeen, dabcan naartana way fahansanaayeen. Oo Cali bn Abi Taalib wuxuu ihi: kullu naciimin duuna aljannati xaqiir wa kullu balaa'in duuna annaari caafiya. Naciim walba iyo barwaaqo walba, waa xadiidkii Muslimka ku yaalay ee maaragtay Anas ibn Malik warinaya, barwaaqo walba haddii lagu siiyo oo aakhare aad badbaado, barwaaqaad ku jirta. Musiibo walba hadday ku dhacdo, faqriga ugu weyn adduunyada, dhibka ugu weyn, cudurka ugu badan oo korkaagu googo, dulinimada ugu xuno, dadkoo dhan ay ku wada yasaan, laakiin maalinta qiyaamaha aad badbaadana. Xadiidkii waa kii ahaa ninka dad baa la keeni doonaa maalinta qiyaama, nin baa la keeni doonaa, ninkii ugu qanisanaa, ugu caafimaad badnaa, ugu taajirsanaa, ugu martaba sarreeyey, dadkoo dhan ay kahanayeen, dadkoo dhan ay jeclaayeen, dadka la sarreeyey ayaa la keeni doonaa. Markaasaa khamsa waaxida baa la gelin doonaa, hal mar baa naarta saa loo gelin doonaa, markaasaa laga soo saari doonaa. Marka laga soo saaro la odhan doonaa: ya bna Aadam, ina Aadamu, Hal ra'ayta khayran qad? Weligaa khayr hore ma kuu soo maray? Hal mara bika naciim? Weligaa iyalaha naciima soo aragtay? Wuxuu odhanayaa laa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay maya. Wixii o dhan ba iloobi doonaa. Kii ugu faqiirsanaa, ugu cudurka badnaa, ugu liitay, dadku yasan yihin, waxba ayna u arkaynin. Dadku aragtidood wax miisaana male, sheekh, wax macaana male. Faasiq weyn oo kaafira oo baalkeena waa la weynaanaya, nin mu'minoo weli Ilaahayna waa la maarta, waa la yaraanaya. Saa daraaddeed, walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo koobaya: nin walbaba naftaada xisaabi, dad kalena waxaa tari karta mooye dhibkaaga ka daa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum.